24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Deegaanka Looya oo 10 kilomitir u jira degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay siyaaro ay u sameeyeen mid ka mida waalidiinta beelaha dega deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay daaha ka faydeen inay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadan oo ay hore u degi jireen, waa siday hadalkooda u dhigeene. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sugulle Cabdi Beeldaajo Ganaf Cadde iyo Maxamuud Wagar oo ka mida ehladii uu ka soo jeeday marxuumkay u sameeyeen ducada allabariga ahi.
Allabarigan Sugulle, Xaaji Sugulle, Weliyaal Caynaashe, Xirsi Cismaan, taasaynu isugu nimi, waynu u ducaynaynaa oo nimankaasina iyana meesha way marayaan, iyagana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa mataanahaana. Halkani allabarigaasaynu isugu nimi. Waxaannu aad iyo aad idinka codsanaynaa duca mooyaane inaan hadal dhiifle iyo mid siyaasadaysan midna aan la odhan.
Wax haddii Alla ka dhigaayo aynu ku darnana waa kii Sugulle ka hadlo, waa ka tashanno, waa sidaa.
Sugulle 43 jir buu ku dhintay, 33 carruurana wuu ka tegey. Maanta imaajinka guud markaannu imaajin garaynay qoladeeda reer Sugulle isku gaarka ahayn, waxaannu isnii faracdiisa 350,000 way gaadhaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi oo isugu jiray beelaha dega Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay.
Allabariganna ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii la baxdayba Allaha ka aqbalo.
Allabarigan ducada ah ee ay sida wacan u soo qabanqaabiyeen iyagana waan uga mahadnaqayaa. Nin lagu allabariyey oo had iyo jeer la siyaarto, dee dhegtiyo isha waxa daaweyn baa layidhi dhegto kolley dee inay awliye ahaayeen unbaa laga soo gaadhay.
Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Ninka uu ka dambeeyo inuu wanaagsan ama ilmo wanaagsanoo u soo duceeya, mar haddii maanta ay dul joogaan ubadkiisii iyo tarantiisii ay u ducaynayaan, Ilaahayna ha u aqbalo subxaana wa tacaala. Dee nimankii soona noqday xagga hore joogi jiray oo mar haddii halkan maanta Looyo lagu hayo ducadii, waxay la tahay qolyihii halkan degi jireen inay dhulka iska dee sii yara isa sii ururiyaanoo meel la dego haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marxuumkaa aynu joogno gogoshiisii asalka ahayd waxaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dee kolley waa guri la deggan yahy oo degaan hore ah, oo haddii imkana la yidhahdo waa la degayaa, ceeb maaha.
Waxaan ku darayaa meeshani waa Looya, macnaha odaygan maanta meesha loo yimi ee sadaqada loo bixinayo waxaa ku xiga waa dhagax dhig. Dadka deegaanka degganow, waar dee waa la soo guurayaa, xaggii xaggaas soo xidhantaye, xaggii dambaa lagu soo noqonayaae, banneeya, banneeya meelo.
Markaa waxaan leeyahay, marka ugu horraysa waa inaynu u ducaynaa awowgeen Sugulle Caynaashe.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Sugulle.
Meeshan aynu joognay, aynu siyaarada ku dhignay ama ku ducaysanay waa Looya. Looya waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, waxay ka sii tirsan tahay degmada Burco, waxay u jirtaa 10 kilomitir. Dalka waa la wada leeyahay, lama kala laha, waa la wada degayaa. Dee waa reer Somaliland, cid la cidhiidhi gelinaya iyo cid loo diidaya iyo cid kale ma jirto, laakiin sidii awalba loo wada degi jiray.
Waa fiicantiin haddaad soo noqoteen. Dee waa laydiin sii hayay meesha, dee raggii idiin sii hayeen wax mushqaayad u siinaysaan, dee noo diyaariya haddii la yidhaahdo.
Sanadka dambe haddii la idhaa annaguna gumbuur halkan qoyto ku aasan ayaa ruslana u dhigteen.
Ee ka socday Maroodijeex ee ku sugnaa gobolka Togdheer, haddaan nahay guddida mataanaha, waxaan dareemayaa inay jirto farriin loo dirayo cid kabaha la dulmartay qubuurihii. Waxaan leeyahay ciddaas kabaha aad qabriga la dulmarteen ducaa loo beddelay. Meeshii ducada loogu qaban lahaa ayaa la doonayaa bannaynteedii. Farriintuna kolley.
Waa soo noqonnay, waa soo guuray, aannu aruusii cadaadinaynay soo oodan dalkanaannu ku soo noqon. Horta raggu wuu isdaba guurayo, dee dalkii aa ka guurteene bannaysee waa la qabsaday. Haddaad nabad la timaadaan oo wanaag la timaadeen axsan wardese haddii xabadi ku hoos jirto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.